Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Walaashin Fatuush, channelkaa daawanaysiina waa Faatuush Family. Maanta waxaan rabaa waxyaalo badanna in ka sheekeeyo, in ka update garay sidoo kale state cusub oo kusoo biiray stimulus check bixinayo, goortu bixinayo, waa stateke, statekaaga laga yaabaa iska dhegeyso. Sidoo kale packagekii oo Dimuqraadiga ay kasoo saarayaan hadallo kulkulul, maa la dhihi jira, xasaasi ah. Maanta intaasaa noo saaran diiradda. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, subscribe saar. Haddaad horey noola joogo subscribe ahaana, subscribe saar, gambaleelkana wada furta. Gambaleelka wuxuu ka caawinaya in Fatuush programmadeedu saasaa kugu soo dhacaan. Waxyaalo badan baan ka hadlaa oo communityga anfacaya, dhiirigelin, wax kasta, news ka dabageyn, caawin, everything. Marka maasha Allah, idinkuna aad baad ugu mahadsantihiin saan channelka ugu xirantiin. Channelka kor u qaada, ha degdege ee maasha Allah yaa dad badanaa nagu soo xirmeen. Hala arkay shareta iyo liketa haddaa ku dhufatiin, dad badan way arkeen insha Allah. So
Rabtaa inaad heshid daahi aa ku riyoon jirtay inaad gurigaaga ku xirtid, color kastoo aad jeclaatid waxaad ka helaysaa Faatuush Family. Gaar oon yaa lagaa dhammaysan. Waxay ku haysaa coloro qurux badan oo aad jeclaan doontid, aada u macaan, oo winter iyo summerba iskugu jira. Kii aad jeceshahay fadlan kala xiriir Faatuush Family, nambarka shaashada ku qoran ama Snapchatkeeda. Waxaan sameynaa Twin Citieska haddii area aad ku nooshahay, Minneapolis, St Paul, Bloomington, waxa aan sameynaa free delivery. Haddii aad ku nooshahay stateyada kalena, waxa aan ku hayaa shipping. So mar kasta waad helaysaa meel kastoo aad ku nooshahay United States daahi aad jeclayd. Fadlan nala soo xiriir si aad orderkaaga u samaysatid, nambarka shaashada ku qoran iyo Snapchatka. Asalaamu calaykum waraxmat.
Haddaba Dimuqraadiga packageyadii ayaa weli hor yaala. Waa lacagtii, waa labadii package. Marka Chuck Schumer waxa weeye Senateka ninka hogaamiya, waa hogaamiyaha Senateka. Markii control of the Senate ay sameeyaan ayakaba, marka wuxuu waaye asagaa hogaamiye oo ah ayaa war kulul ka soo saaray, asagoo u sheegay groupkiisa ama kooxdiisa Dimuqraadiga in ay iskugu imaadaan meel un, meel un in la iskugu imaado oo la dedejiyo wada hadalkooda. Asagoo warqad dheer dheer buu diray. Warqadda ma soo wada aqrin karo, waa inay soo koobayaan newska iyo nuxurkeeda. Waxa uu u sheegay in uusan, waa Housekii iyo Senatekii labadaba waay mogta. Waxa uu u sheegay in qof kasta oo ka mid ahi uusan heli doonin waxa asagu u jecelyahay, meaning dadka Houseka iyo Senateka loo dirsado oo stateyada ka socdaa. Waxa qof kastaba agenda ayuu wataa, waxbuu wataa. Qof wuxuu leeyahay, aniga waxaan rabaa in child tax credit sida uu yahay aan laga bedelin, 2025ka la sameeyo. Qaar wuxuu leeyahay, waxaan rabnaa permanent in laga dhigo kulligiis. Qaar wuxuu ku leeyahay, waxaan rabnaa xagga caafimaadku statekaygu rabaa. Ee kuwa collegekay dhahayaan, kuwa waxay leeyihin cash hala bixiyo, kuwaba nuuc bay dhahayaan, fahmaysa? Kuwa waxay taagan Medicare-ka hala habeeyo. Dad qaar waxay leeyihin seniorka waxaa loo sameeyo. Qofba waxba wataa. So marka waxaa layidhi, waxa uu u sheegay inay hadalkooda soo dhammeeyaan, toogooda, wada hadalkooda aysan la dhaafin bishaan, aysan la dhaafin, because waxa aad rabtiin ma helaysiin. Marka meel iskugu imaado dhah, yacni isku soo tanaasula. Warqadda way dheeray. Isku soo tanaasula, lacagta meel iskugu imaada, soo dhaqsada camal. Labada package hala soo dhaqsiiyo. Aad hadallo aad u kulkulul baana ku jira, because waxay ku tusaysaa khilaafka labadan package intuu gaarsiisan yahay oo rabaan inay pass gareeyaan. Laakiin qofba packageyada iskuma diidana. Qaar waxay taagan yihiin lacagta tiradeeday diidan yihiin, qaar waxay diidan yihiin waxyaabaha lagu sameynayo. Marka waxaa loo qabtay the end of this month inuusan la dhaafin, labadaba inay u codeeyaan oo labadaba la pass gareeyo. Marka war cusub baa laga sugayaa. Sidoo kale Arizona ayaa Fridaydii waxa ay ku dhawaaqeen in lacagta, sida idiin sheega, lacag baa dowladda dadkan uga imaanaysa oo lacagta coronaha waagii hore 1.9kii la waxay state kasta in ay iyo mararka qaarkoodna stateka ayaa just asagu budgetka pass garaysta. Laakiin waxay sheegeen 300, no, 37 36 million lacag ah inay ku caawin doonaan oo ku bixin inay uga bixinayaan familiyo, qoysas, utility-ga. Utility-ga marka lagu dhaho waa gurigaaga, koronto, gaas, waxyaabahaas oo dhan wixii ku baxa ama wuxuu raba adaa ama biyo. Maxaa dhacay? Waxa ay pass gareeyeen waagii koronaha uu bilowday ayay waxay pass gareeyeen in qof utility-giisa in uusan hadda ka waxayna u pass gareeyeen thing. Qof dumara ayaa waxay u dhimatay because gurigeeda ayaa waxaa ka tegay korontadii, markaasay dhimatay. Markaas ayaa la pass gareeyey. Waxaa la pass gareeyey in qof lacag haddii lagu yeelo stateka Arizona aan laga jiran jirinin korontada ama biyaha aan laga goosan jirin. Marka kaas ay saareen baa expire noqday, waqtigan buu expire noqday, yacni no more ma sii jiraya hadda. Marka lacagtaas bay u isticmaalaan si u caawiyaan dadka qoysaska. 36 milyan lacag u isticmaali doonaan. Kolley ayakaa warbixinta inta dhiman soo sheegi doona iyo sida dadku u helaan. Kolley waa meel utility haddii lagu yiraahdo, wax la apply garaysanayo oo qofka korontada iyo laga bixinayo. Sidoo kale, sidaa ogsoonaydeen, sida California camal oo kale, waxay lahayd stimulus check bay bixinayaan. California ugu cadcadayd because ayadoo laba jeer bay bixisay 600, haddana 600 oo hadda 600 keeda wuu socdaa ayadoo yara ay la daahdaahayaan 600. Dadka 75,000 ka sameeya, 75,000 inti ka yar, qofki inti ka yar sameysa, lacag ka yar intaas samaysa ayaa waxaa la siinaya 600. Ilmaha uu haystana 500 baa lagu siinaya. Waxaa laga yaabaa hadduu qofku hal cunug haysto asaga 600, cunugiina 500, 1,100 inay u imaanaysay. Waxaa kusoo biiray Maine. Maine ayaa waxay bixinaysaa waxaa la dhaho hazard pay, waa thank you dadkii ku shaqaynayay coronaviruska waqtigiisa, ma fahmaysaa? So ayaguna waxay sameynayaan dadka 75,000 ilaa wixii ka hooseeya sameeya ayay waxay siinayaan 300. Waa dadkii shaqaynayay 75,000 markii waxaa waaye dadka xareeyey tax returnkiisa u caddahay, because waxaa lagu 75,000 iyo wixii ka yar miina qofkaas tax return buu xareeyay, waa fahmaysaa. Mainerska, reer Maine dadka ah ayaa la siin doonaa, waxayna bilaaban doontaa bisha soo socota November. Lacagtan waxay ahayd 8.5 milyan oo June bay u codeen, June bay pass gareeyeen billkan, June bay Maine pass gareysay. Ilaa intaan waxay lasoo dahdaahaysay, way soo socotay, ma fahamtay? Waxayna ku yeeraan lacagtan hazard pay. Waxay sheegeen dadkii waqtigii coronaviruska shaqeeyay ilaa haddana shaqaynaya, waxyaabo dhibaato badan la kulmay. Waxaa laga qofkaas coronavirus inuu ku dhacay, familkiisina coronavirus ku dhacay, in uu wax meel uusan jeclayn maalin kasta shaqada aaday, dadkuna ay qaarkood aysan shaqaynayeen. Marka calaa qof 300 baa la siinayaa, waa one time wax oo iska soconaysa baya, one time 300 waay. Marka Maine bay kasoo socotaa, waxayna usoo socotaa reer Mainers. Maine dadka degan waaye. Markii lagu dhahaa saas waa 75,000 iyo wixii ka yar. Haddii aad shaqaynaysa, aad Maine iga daawanaysid, aad 75,000 ka yar aad sameynaysay, bisha November 300 baa kuusoo dhacaysa. Markay kuusoo dhacdaa tira "Thank you Fatush, newskaas ii sheegtay." Kas markasta waxaan jeclahay, maadaama state kasta laga daawanayo, inaan stateyada dhan saa usoo koobo, ma fahamta, usoo waxeeyo. More statena waa soo wadaa. Marka Maine baa nagu soo biirtay dadka stimulus check bixinaya. Kuwo badan baa ku jiray, Georgia ku jirta, iyakana teacherska siinaya, macalimiinta, kuwo badan. Laakiin dadka oo dhan wixii wada siinaya waa California iyo Maine hadda san aragno. Stateyo kalena way soo socdaan haddii Ilaahay idmo. Dee waa kasaa. Haddii aad nagu xirantaa, nagu xirnow, naguna sii xirnow. Newsyo waxyaabaha ka socda, hadday ahaan lahayd outside of United States, hadday ahaan lahayd United States dhexdeeda, bay jeceshaa Fatush inay inii soo gudbiso waxyaabaha banaanada iyo adduumaha ka socda, inay soo tusto, sometimes shopping shopping dhac ninkaga soo siiyo. Marka maasha Allah, dee nala socda, aad badan ugu mahadsantii taageeradiina markasta. Yaa Snapchat kale igu soo darsada, maasha Allah. Xaggan ayaa business baan ka sameeyaa si aad u aragtid yacni alaabaha aan gado haddii Ilaahay idmo. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.